Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda bilaabay inuu xilalka ka xayuubiyo saraakiishii diiday inay ka qayb qaataan dagaalkii mucaaradka iyo dowladda Muqdisho ku dhex mara toddobaadyo ka hor, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xilkii laga qaaday Gaashaanle Aadan Jeelle oo ka mid ahaa ragga ugu culus ee ka tirsan ciidamada xoogga hoggaankooda. Waxaan soo gudbinaynaa sheeko culus, xilligii la go'aamiyey in gaashaanlahan xilka laga qaado iyo sababta looga qaaday oo aan xog qoto dheer ka helnay. Qodobada kale waxaa ka mid a: maxaa xala ka dhacay Caabudwaaq? Xaflad ay dhiganayeen xubnaha taageersan musharaxa ay u wadata Galmudug dowladdu ee Liibaan Shuluq ayaa mar qura xabad iyo korontadii in laga jara la isugu daray. Caabudwaaq ayaana gashay xalay saacado kooban xaalad adag. Haddaba halkee ayay ku dambeysay xafladdii? Sheeko cajiiba oo ka dhacda halkaana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan Beledweyne waxaa ka taagan dhacdo runtii aan fiicnayn, fariinna laga dirayo. Halkaa arag, waa qoys ka soo jeeda Puntland kana dhasha beesha Leelkase, oo waa gabar, yacni qoys hooyo ay hogaaminayso. Halkan ayay dhowr sano degnaayeen, waxayna leeyihiin dhulkeennii ama gurigeennii ayaa xoog dad nooga qaateen, waan isaga guuraynaa meeshan. Iyagoo ooynaya alaabahoodii wata ayay halkan muuqaal iska soo duubeen.
Waana la barakiciye walaalkay, bil iyo 10 beri oo xirnaay, waxna loo qabtay ma lahan. Meesha cadaalad ma taalo. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxaan u sheegayaa in cadaalad darradna lagu sameeyey oo nala barakiciyey. Aan u sheegaa ummadda Islaamka, magaalada Gaalkaan u dhasha u socdaa, Beledweynaan ku dhashay, intaas kula soo ekaada, ku ilmo dhalay, waan ka qaxahay, Gaalkacyo u socdaa.
Haddaba cabashada qoyskan iyo sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, ugaaska beesha Xawaadle iyo guud ahaan dadka qiimaha badan ee halkaa dega oo fariin loo diray in gabadhan arrinteeda si hoose ay u fiiriyaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafo oo maanta ahna warar kale ay kasoo kordheen, iyadoo sawirka iyo muuqaalada ay ka yimideen rag hab qabiil u abaabulan ayaaba tega gurigii, iyagoo zaban iyo qoryo la mida meeshii la tegay si ay u difaacaan arrintan oo laga cabsi qabo inay waddo kala furto. Waxaan soo gudbinaynaa dhacdadan oo aan si koro yacni idinkugu sheegi doono. Qodobo kalena waan idiin haynaa, saaxiibayaal, oo ay ku jiraan si guud wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, halkee ayuu ku dambeeyey wadahadaladii mucaaradka iyo dowladda, abaabulad socda iyo arrimihii oo dib loo ambaqaadayo maalmaha inagu soo socda. Maxaa dhacay xalay? Xogaan idinkaga haynaa, balse ugu horreeya daawada ka aragti dhiibo in saraakiishii diiday inay weeraraan madaxdii hore ee dalka hadda dowladdu bilowday inay xilalka ka qaato. Waa kow, ma ku saxan tahay mise oo ay ku qaldan tahay? Sababtoo ah yacni ninkan inuu wax qayb ka noqdo howlgalkaas ayuu diiday, xilkiiyaa looga xayuubiya. Bal arrintaa aragtidaada ka dhiibo. Sidoo kale wixii ka dhaca Caabudwaaqa hala aragtidaada ka dhiibo. Sidoo kale ka aragti dhiibo arrinta la xiriirta xaaladda Beledweyne iyo fariinta aad dirayso. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah isla xilliga ay dhacaan. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo toddobaadyo ka hor caasimadda dalka ee Muqdisho ay martigelisay dagaallo qaraar oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, halkaana uu ka dhashay khasaare kooban, inkastoo dagaalada ay horseedeen ama ay yacni Muqdisho ka bixiyeen sawirro aan qurux badnayn iyo guud ahaan nidaamka dowladeed ee Soomaaliya, ayaa hadda waxaa la leeyahay dowladdu waxa ay bilowday inay qaado tillaabooyin ay xilalka uga xayuubinayso saraakiil diiday inay ka qayb noqdaan dagaalkii mucaaradka, waa islamarkaana ay hogaamiyaan howlgalladii lagu weeraray guryihii Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Habeenkii xalay ahaa waxaa xilka dowladdu ka qaaday taliyad waa Gaashaanle Aadan Jeelle oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarraysa islamarkaana foolaadka u ahaa hogaanka ciidamada qalabka sida ee xilligan la joogo. Haddaba maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay hadda inuu bilaabay inuu xilalka ka qaado saraakiishii lagu eedeeyey inay ka biyo diideen ka qaybgalka dagaaladii ka dhacay Muqdisho 3dii Janaayo, islamarkaana dowladda ay la gashay xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare hore waddanka ka soo noqday iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif. Taliyihii guutada 23aad ee boolis militaro Aadan Jeelle ayaa xilkii xalay laga xayuubiyey, waxaana lagu bedelay Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale. Ila xog ogaala ayaana noo sheegay in Aadan Jeelle uu diiday in ciidamadiisii uu ku daro weerarkii lagu qaaday madaxda mucaaradka 3dii Juun 2023.
Ciidanka Boolis Militaro oo tababarkooda, qalabeyntooda iyo mushaarkooda ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabta ayaan ka qayb gelin weerarkii socday ku dhowaad 3 waa 24 saac ee ka dhacay guryaha Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo xogaha qaar ay leeyihiin taliyuhu markii uu diiday in yacni guutadiisa ay ka qayb noqdaan, yacni ciidamada uu maamulo inay ka qayb noqdaan, isagu uu diiday inuu hogaamiyo, taliyaal ka hooseeya oo taliyooyin ama taliyaal guuto ahaa ayaa dagaalka iskood u aaday, islamarkaana uga qayb qaatay. Sidoo kale ciidankan yacni kama mid aha, waa boolis militare, kama mid aha kuwa haatan hareereeyey guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Tallaabada xilka looga qaada taliya Aadan Jeelle ayaana waxaa loo fasiray in beegsi gaara ay tahay. Haddaba maxay ahayd habeenkii la go'aamiyey in xilka qaadista Aadan Jeelle xilka laga qaado? Galabnimadii ay qarxeen dagaaladii Mirinaayo iyo Barmuudo ayaa waa isku mar loogu yeeray labada taliye ee guutooyinka boolis militaro, kuwaas oo kale ah Aadan Jeelle iyo Cabdiraxmaan Tima Dheere. Ila xogogaala ayaa sheegay in lagu amray inay heegan geliyaan ciidamadooda, islamarkaana si deg dega uga qayb qaataan howlgallada labada aag ee Barmuudo iyo Mirinaayo. Sida ay muujinayaan xogaha la helay, Aadan Jeelle ayaa ka gaabsaday fulinta amarkaas, isagoo u arkayey inaanay habboonayn in loo adeegsado ciidamo lagu wajahayo madaxdii hore ee qaranka. Balse taliya Tima Dheere ayaa si buuxda u fuliyey amarka, waxaana la sheegay in muddo kooban gudaheed uu ku diyaariyey ciidamadii laga sugayey ee dhinaciisa loo diray. Xogaha la hela ayaa tilmaamaya in arrintaasi dhalisay shaki iyo walaac laga qaaday taliya Jeelle, taasoo keentay in mas-uuliyadda howlgalka si weyn loogu wareejiyo guutada uu hogaaminayay Tima Dheere. Ciidamadaasi ayaa ka howlgelayay Miranaayo ilaa Barmuuda, iyadoo loo kala qaybiyey goobaha dagaalka, waxaana xogtu ay intaa ku daraysaa in saacadihii dagaalku socday Aadan Jeelle uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaal degmada Kaaraan. Waxaa xoguhu sidoo kale ay tilmaamayaan in aagga guriga Sheekh Shariif ay ka dagaalameen ciidan kooban oo ka tirsanaa guutada Aadan Jeelle, kuwaas oo loo maray si loo helo taliyo ururo hoose oo guutada ka tirsan, maadaama taliyuhu ka meermeeray fulinta amarkii la siiyey. Maadaama taliyuhu amarka diiday, taliyo guutooyin isaga ka hooseeyey ayaa loo dira hawsha, iyadoo ciidamo kooban ay ka soo baxeen halkaa. Ila lagu kalsoonaa karo ayaa dhinaca kale la sheegay in yacni laga soo xigtay in maalintaas wixii ka dambeeyey miiska la saaray qorshaha xilka qaadista Aadan Jeelle, kadib markii madaxda qaarkood u arkeen inuu ka gaabiyey fulinta amaro loo igmaday oo ahaa kuwo ka yimid madaxda sare ee dalka. Habeenkii xalay ahaa ayaa xilka laga qaaday Gaashaanle Aadan, waa Gaashaanle Dhexe Aadan Jeelle, Aadan Jeelle Cali, oo ahaa taliyaha guutada 23aad ee boolis militaro, waxaana xilkaa loo magacaabay Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda. Marka saaxiibayaal, waxaa la leeyahay dowladdu waxay hadda bilowday beegsi ka dhana xubnihii ka biyo diiday ee ka soo horjeestay in la weeraro ama ay ka qayb noqdaan in lala dagaalo ugu yaraan madaxdii hore ee dowladda ee hadda mucaaradka ku ah nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa. Maxay idinla tahay? Aragtiyihiina ka dhiibta adinkoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale saaxiibayaal, Caabud Waaq oo ku jirta marxalada xasaasiya oo ah loolano iska soo horjeeda oo u dhexeeya dhinaca dowladda iyo dhinaca Qoorqoor ama dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka, ayaa hadda habeenkii xalay ahaa waxay gashay xaalad xasaasiya, iyadoo dhowaanahanba abaabulo ay ka socdeen looga soo horjeedo doorashada ay wadda Villa Soomaaliya iyo musharaxa ay usoo wadda Galmudug. Ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacday dhacdo kale. Habeenkii xalay ahaa waxaa halkaa ka jirtay xaflad si weyn loo qabanqaabiyey oo ay dhiganayeen xubnaha taageersan musharaxa ay dowladda usoo wadda Galmudug ee la yidhaahda Liibaan Shuluq. Xafladdaasi ayaa waxaa dhacday in markii ay bilaabataba mar qura magaalada xabadu ka bilaabatay, sida halkaa aad ka arki kartaan, iyadoo magaaladii la isugu daray xabad. Xaaladii yacni meeshii ay ka socotay xafladdu ayaana korontadii sidoo kale laga jaray. Mar qura ayaana waxaa meeshii isugu darsantay koronto la-aan mugdi ah iyo sidoo kale xabad. Bal jawigu sida uu ahaa ayaan in yar idin dulgeynayaa.
La jaray, laa ilaaha.
Markii dambe xaaladda ayaa degtay, xafladdii ayaana ugu yaraan sii socotay, inkastoo sidii loo rabay aysan u dhicin.
Dhacdadan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen dad ka soo horjeeda in Liibaan Shuluq loo dhisa Galmudug iyo nidaamka guud ee doorasho ee ay wadda Villa Soomaaliya. Dhowaan magaalada waxaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal oo aad u badan iyo ciidamo, iyadoo la sheegay in marnaba Caabudwaaq aan laga aqbalayn qorshaha ay wadda Villa Soomaaliya ee ah doorasho hal qof iyo hal coda oo ay natiijadeeda sii og tahay, iyo sidoo kale in musharax iyadoo ay rabta ay keensato deegaanada Galmudug. Marka saaxiibayaal, weli Caabudwaaq xaaladeedu ma degana oo nidaamyada iska soo horjeeda iyo loolanada ayaa ka jira. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Dhinaca kale, xaaladda guud ee waddanka ayaan fiirinaynaa. Waxaa jira kulamo yacni gogolxaar usii ah shirar la filayo inay dhacaan toddobaadyada soo socda, oo ah in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Turkiga ayaa dib usoo diraya wafdi isugu jira, yacni wafdi culus oo ay hogaaminayaan taliska sirdoonka ee dalkaasi, kuwaas oo bilaabi doona wadahadallada mucaaradka. Toddobaadyo ka hor ayay dhinacyadu si gaargaara ula shireen xubnaha mucaaradka iyo dowladda, iyadoo loo baahday in yacni waqti dheer lasii diyaariyo wadahadallada. Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa dib usoo diraya wafdigii wadahadallada. Wadahadallada ayaana dib u furmaya, iyadoo habeenkii xalay ahaa xitaa ay jirtay in xubno ka socda Puntland iyo Jubbaland ay la kulmeen wakiilada beesha caalamka sida Qaramada Midoobay si ay ula hadlaan dhaba usii xaaridda kulamadaas. Marka saaxiibayaal, kulamada qabanqaabadooda ayaa socda. Toddobaadyada soo socdana dad Muqdisho ayaa martigelinaysa kulamada loogu kala dab qaadaya mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo weli madaxa iskula jira, inkastoo xaaladoodu degan tahay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib dagaallo 3dii Juun caasimaddu ay martigelisay. Marka taasuna waa taa saaxiibayaal. Haddii aynu halkaa uga gudubno, magaalada Beledweyne waxaa ka taagan dhacdo runtii u baahan in si hoose loo galo. Qoys ka soo jeeda Puntland oo u dhasha beesha Leelkase ayaa waxa ay ka cabanayaan in laga boobayo dhulkoodii, laba boobay, guryahoodiina laga saaray ay deganaayeen ku dhowaad 20 sano. Waxaana la arkaya muuqaalo laga soo duubay iyagoo gawaari dameero ku rartay alaabahoodii, islamarkaana le waan iska tegaynaa meeshaan, yacni tacaddi iyo dhibaatana loogu geystay. Markii dambe arrimaha ayaa isbebedelayay saacadba saacadda ka dambaysa, iyadoo muuqaalada sidoo kale ayna soo gaareen ay leeyihiin rag hubaysanaaba meeshii taga si ay u difaacaan. Markii saaxiibayaal, fariinaa loo dirayaa dadka waxgalka ah ee kasoo jeeda Beledweyne ee halkaa jooga inay arrintaas si hoose u galaan gabadha haddii laga gardaran yahay iyo qoyskana ay arrintooda si hoose u galaan oo ay xalliyaan oo ay ka celiyaan dadka boobaya. Haddii looga gar leeyahay meeshaana, iyadana ay si sharaf leh wax ugu raadiyaan, ugu yaraana arrinteeda ay u xalliyaan, maadaama ay gabar tahay, waxa dhacayana ay gudbinayaan fariin aan qurux badnayn. Marka saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa baljawiga guud, gabadha cabashadeeda iyo waxa cidda dhacaysa ee ay sheegayso, iyo sidoo kale fariintii ay dadka la wadaagtay. Ee aragtidaada ka dhiibo fariintan, meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Waana la barakiciye walaalkay bil iyo 10 beri u xirnaay, waxna loo qabtay ma lahan. Meesha cadaalad ma taalo. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxaan u sheegayaa in cadaalad darradna lagu sameeyey oo nala barakiciyey. Aan u sheegaa ummadda Islaamka, magaalada Gaalkaan u dhasha u socdaa, Beledweynaan ku dhashay, intaas kula soo ekaada ku ilmo dhalay, waan ka qaxahay, Gaalkacyo u socdaa. Beledweyna waxaan ka tagay, Gaalkacyaan u socdaa. Ani Gaalkacyaan leeyahay, Beledweyne ma lihi. Waxaan tabadaa waxaa ka mid ah 2 bilood ay dacwo nagu socotay, guri 2 sano gurigaa nalaga dhacay, gurigaa nalaga dhacay bil iyo 40 biri oo walaalkay xidhna oo cadaalad darro ku xidhnay oo cidna xoolo ku lahayn. Maantana waxaa la keen darad gurigeena furiyaa nalaga qaaday alaabteena, guriga macal dharkii ilmaha, macal raashinkii ee guriga ku jirto aana la yirma furkeedna lagu kor xirtay. Meesha cadaalad darraa taallo, nin walba dhulkiisuu leeyahay. Taas aan kuu sheegaa. Waxaan codsanayaa aniga magaalada Gaalkacyo u socda, wax magaalada iga yaalla ma lahan, qori ayagaan ku wareejiyey.
Waxay ismacsalaamaynayaan reerkii ay deriska ahaayeen ayay ismacsalaamaynayaan. Waa arrin cajiiba. Saaka Beledweyne ayay ka guurayaan iyagoo kulmadii halkan degnaa.
Laga dhaqaatiir.